Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meelteeda guudkeeda ka joogta, dunida guudkeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodob aan isleenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Barnaamijka laba toddobaadkiiba laba mar waxaan kusoo qaadanaa arrimaha Qasa, Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan xaaladda ka aloosan dabcan aagagaas. Dabcan barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata Jaamac Faarax. Barnaamijka caawa qodobo xiise leh ku saabsan yahay. Qodobada uu ku saabsan yahay: xaggee ku dambeysay dagaalkii Qasa iyo weli xaaladooda waase, wadahadalka xaggee maraya, Xuutiyiinta xaaladooda xaggee maraysaa, dabcan Xisbullah iyo Israa'iil xaaladooda xaggee maraysaa, Iiraan sidoo kale waa taaban doonaa haddii la yidhahdo. Qodobka ugu xiisaha badan oon caawa falanqayn doona wuxuu yahay Jabuuti oo war aan la filayn uu kasoo yeeray, Museveni oo iskala bixiyey oo canaan iyo cay kala duldhacay dabcan wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti oo dabcan u sharaxan kursiga African Union. Dabcan arrimahaasoo dhan baan ku falanqayn doonaa sida wax u dhaceen. Raalle Jaamac Faarax Xasan, kusoo dhowow saaxiib barnaamijka Maxaa Kuu Baxay.
Waan dhawaay Duraan Cabdullaahi Shirwac, adiga iyo dhammaan dadka ku xidhan waxa weeyaan DS Somali TV, aad baan ii salaamaya.
Jaamaca, barnaamijka aad xasaasiyo u yahay, reer Jabuuti fara kulul baan isku haynaa, waa ka jawaabi doontaa su'aalahaas. Dabcan Museveni wixii uu ka yidhi wasiirka arrimaha dabadda Maxamed Cali Yuusuf oo ku sharaxan African Union, wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti, taasna bal waa arki doonaa. Marka ugu horreysa, Qasa xaaladda dagaalada xaggee maraya?
Durano, waxay maraysaa maalintii 330aad bay maraysaa dagaalka garmaqaadatada Israa'iil ay ku beegsanayso maatida iyo carruurta waxa weeyaan Qasa iyo dhammaan maanta waxaa la odhan karaa Daanta Galbeedba, Durano. Marka saacado ka hor waxa ay gantaal la filayn uu kusoo dhacay dhakhtarka qura ee Qasa ka shaqeeya ee la yidhaha Macmadani, Durano. Marka dhakhtaradii oo ku dhan adeegii waa joogsaday, way duqeeyeen. Dhakhtarka qura ee waxa weeyaan maanta la odhan karayay kaabasaa shaqaynaya kiis ay kiibay weerareen, Durano, oo ilaa hadda waxa weeyaan warar rasmiga kasoo bixin inta dhimashadii dhaawacu, laakiin khasaare ba'an uu soo gaadhay Qasab dhammaan waxa weeyaan, Durano. Muqaawamadii ee Xamaas ahayd ee garabkii hubaysnaa iyo waxa weeyaan caqliyadii ninkii Ismaaciil Haniye bedelay, Durano, aad bay u shaqaynayaan oo weeraro iyaguna elisa ayay ka samaynayaan dhammaan xaafadahay ka kooban tahay Qasa, waqooyiga Qasa khaasatan, Durano. Marka waxaa dhacay inay duqaymo ay ka adeegsadeen, Durano, diyaaradahan mugsoon tahay daroonada ay xoog ay u isticmaaleen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo iyada laysku haysto marinkan Philadelphia la yidhaahdo ee Masar u dhexeeya, taasoo ka hadli doono wadahadallada markaan u galno. Marka Durano, muqaawamaduna laftideedu waxay askar badan bay ka laysay, waxay u samaysay kamaain, miinooyin bay dhulka ugu aastay laftideedu iyaduna waxa weeyaan intii itaalkeeda, Durano. Waxaa kaloo xusid mudan inay maalin dhaweed ay yidhahdeen waxaan soo badbaadinay qof moogsoontahay dadkii lahaystayaashii ahaa Israa'iil. Marka Durano, go'doonka intaa leeg 330 cisho, Durano, dadka moogsoon tahay intaa go'doona ee haddana isdifaacaya ee wax laynaya ee wax dhaawacaya, casiimadooda waa la garan karaa iyo waxa iimaanka ay xambaarsan yihiin. Waa dad adduunka laga go'doomiyey, hadday noqoto biyo, baad, isgaarsiin, Durano. Laakiin welina waxa weeyaan ciidankii la odhanayay bariga dhexe ayuu ugu awood weyn yahay, Durano, ay baaba ay ka yeeleen. Marka iminka waxaa kusoo korodhay, Durano, Daanta Galbeed bay yay ragga u gudbeen.
Way.
Marka saddex gobol oo Jenin iyo Tulkarm iyo Duubaas la yidhaahdo ayay howlgal ka sameeyeen, ay waxa weeyaan ay dadka ku barakicinayaan, taasoo ay sheegeen inay dib usoo ceshan doonaan ama sida Qasa oo kale ay u maamuli doonaan, maadaama xagga uu ka taliyo taliye military ayaa ka taliya Daanta Galbeed oo Israa'iiliya. Xagga toddobaadkana uu ninka Netanyahu Qasa uu u magacaabay taliye military oo cornela weli iyadana haddii toole sidaasaan faraha ugu haynaynaa sidan Daanta Galbeed, Durano. Marka saddexda magaalo, Jenin iyo Tulkarm iyo Duubaas, ayay, Durano, maalmahan ka geysteen waxa weeye xasuuq aad u ba'an, dhalinyar ay ku laayeen, laakiin Nablus waxa weeyaan weli may gelin, Durano. Marka inay intifaadadii soo noqoto waxa weeyaan oo laga yaabaa in ilaa Qudus iyo toddobaadkan la isla galo, Durano, howluhu way kasii ballaadhan doonaan. Xukuumadda Netanyahuna way ku kala jabtay in golaha militariga fadhigiisii shalay yeeshay, aad bay ugu kala jabeen arrintan.
Oo ninkan macangaga ah, ma ogsoon tahay, wasiirka amniga Yoav Gallant iyo meeshii waa laysku afdhaafay dhammaan. Waxa weeyaan waxa ay diideen heshiiskan Philadelphia iyo weerarkan kale ee lagu qaadayo Daanta Galbeed. Marka iyaga laftidoodiiba ayaa is haysta, dadkii dadka laga haystay ayaa banaanbaxaya oo Netanyahu ku tilmaamaya inuu sii waxa weeyaan meesha sii joogo uu eegaya ee dadkii la haystayaashii ahaa in heshiisyada uu ka cagajiidayo, uu jabhad kalena iminka uu nagu furay oo Daanta Galbeeda, Durano. Marka waxa saddex dhalinyara ayay maalin dhaweed ku dileen Daanta Galbeed. Soco, Duraan.
Wadahadalkii asaga xaggee marahaya? Iska jiitamaya mise weli waa rajo lagama hayo?
Taasi, Durano, waxyaalaha laysku mari waayey waxa ka tirsan, sidii aan hore u sheegnay, marinkan Philadelphia la yidhaha, xadka u dhexeeya Masar iyo Falastiin ama Gaza, xaggaasa laysku mari leeyahay. Waxay wadahadaladuna Qasa dhammaan inay ka soo baxaan iyo shuruudihii Xamaas ay soo dhigtay ee hore ee Biden uu soo jeediyey ayay ogol yihiin, laakiin wax dambe way diideen, Durano. Xagga ay reer galbeedku ka riixayaan, Maraykanka iyo waxa weeyaan dowladihii kale ku dhex jiray, Durano, xagga ay ka riixayaan in mar un bal xabad joojin rasmiya la gaadho. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo sheegtay inay tallaalkan tallaal ay ka fulinayso carruurta ku dhaca. Marka taasna waxa weeyaan xabad joojintaasi weli dhaga jalaq waa laga sii leeyahay oo UNT way qayleysaa, Duraan. Marka waxaa la odhan karaa in xukuumadda Netanyahu uu isku furay jabhado badan oo wadahadalna uu rabin, xagga Maraykankuna uu saarayo cadaadis bal in wuxuun xukuumaddan Biden intan meesha ay ka tegin, bal waxa ay guula Kamala Harris ay sii ambaqaado haddii ay ku guulaysato ay rabaan. Laakiin taa waxa weeyaan luubigan Yuhuudiga ayaa kasoo horjeeda. Rag badan ayaa u ololeynaya in haddii ay Qasa dib dambe faraha uga baxdo in Israel ay baaba'ayso oo, Durano.
Dhanka kale marka la fiiriyo Xisbullah iyo Iiraan iyo gruubkeedii, dabcan Shiicada, xaggee xaaladooda maraysa? Haddii Xisbullah ay noqoto, hadday Iiraan noqoto, hadday noqoto Xuutiyiintii isbaarada badda dhigtay, xaaladooda waa kuwaas.
Duranow, jabhaddu sidan ay u fidmayso, muugsan tahay, Qasa iyo Daanta Galbeed ayay xaggaana waxa weeyaan maalin kasta dhimasho iyo dhaawac u dhacayaan. Xisbullah u badan oo aan sheegaynay oo cusub ayay la soo baxday goobo badan oo waxa weeyaan sirdoonka ciidamada Israel howlgelinta ay xagga intelligence ay ka qaadaan ayay weerareen. Goobo badan bay ka weerareen oo fadhiisimo ciidamada ay ku leeyihin Israel magaalooyinka ku teedsan dhammaan xadka Libnaan, Durano. Marka mujaahidiin waxay ka dileen Israa'iiliyiintu Libnaan, magaalada la yidhaha Sayda ayay ka dalxiisa ayay ku dileen hogaamiyaal sare oo Xisbullah ka tirsan. Marka, Durano, waxay ka dhex beegsanayaanba Libnaan oo ku dhan ayay ka dhex beegsanayaan hogaamiyaasha ugu waaweyn ee Xisbullah. Istaraatiijiyadda ayay la soo baxeen iyaguna. Raggan Xisbullahna weerar waxa weeyaan maalin kasta diyaarado cusub oo daroono ah ayay adeegsanayaan oo u soo argudayaan ilaa sheekhii waagii laga dilay hogaamiyahoogii Saalex Alcaruur la odhanayay, Durano, ee lagu dilay Libnaan. Marka laftigoodu waxa weeyaan waxay qaadayaan dagaal qumanayn. Xagga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay usii kordhisay ciidamadan UNIFIL la yidhaahdo ee kala dhex jooga waxa weeyaan Israa'iil iyo Libnaan in bal hal sano oo kale loogu daro, Durano. Marka laftigoodu xaggaas ayay maraysaa. Xaggii Xuutiyiintana waxa weeyaan, Durano, maanta waxay beegsadeen markab ay yidhaahdeen 23-kii August ayaan waxa weeyaan garaacnay oo cararay, ayaa maantana dib dambe usoo noqday, waxyaalo ba'an baan gaadsiinay, ayuu afhayeenka xukuumaddan Xuutiyiinta ah, Durano. Marka wuxuu yidhi waxaan gaadsiinay khasaare, wuxuu dhegay jalaq kasii waayey amaradii aan ku mamnuucnay in la tegin waxa weeyaan marsooyinka Falastiin ayuu ku xadgudbay. Marka, Durano, waa kii aan ogeyn markab kale oo holcaya oo ilaa maanta ku jira badda oo siday shidaal. Waxay sheegeen in ay marxaladda dejin doonaan Xuutiyiintu, waayo Iiraan ayaa golaha amniga usoo bandhigtay in ay damaanad qaadayso xabad joojin inta markabkaa la samato bixinaya ama Jabuuti la geenayo, waayo wuxuu sidaa shidaal aad u badan. Hadduu badda shidaalka ku daatana deegaanka badda iyo wadanadan ku xeeran aad ayuu u dhibaateynaya, Durano, badda. Marka kaas oo weli shidmaya, Durano, oo dadkii saarnaa Jabuuti la keenay.
Dhammaan naakhudayaashii ayay Xuutiyiintu sheegeen bal in inta la samata bixinayo, inkastoo ila wareebe ay sheegeen, Durano, inay miinooyin ku xidhaan markabka oo ku dhan oo marka loo dhowaado in uu qarxa a dhici karta ayay ila sheegayaan, Durano. Laakiin waxay sheegeen in markabka ciddii rabta ee badbaadin karta inay iman karaan ayay Xuutiyiintu sheegeen, Durano.
Waay, Jabuuti baanu imaanaynaa halkan. Madaxweyne Museveni, madaxweynaha Uganda, maalin dhaweyto si cajiiba buu ugala duldhacay aflagaado musharaxa African Unionka, wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Museveni hadalkiisii uu kala duldhacay Jabuuti cara ayay ku dhalisay. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaase looga jawaabay?
Durano, waa runta. Musharaxan Kenya ee Raila Odinga waxa weeyaan ayaa loo sameeyey xaflad waxa weeyaan lagu dhaqaajinayo kambangiisa oo Nairobi laga sameeyey oo ninkan Uhuru Kenyatta uu sameeyey. Marka madax badan ayaa lasoo casuumay. Madaxweynaha Soomaaliya kale waa diiday inuu yimaado oo uu ka cudur daartay, Durano. Marka kan Uganda waa yimiday. Marka meesha waxa weeyaan waa lasoo casuumay, waxa la loonsiinaya amba waxa weeyaan daha laga furayey kambaniga ninkan Kenyaga ah. Marka Durano, wax loo joogin oo waxa weeyaan odaygan Museveni waxa uu ka hadhay, Durano, madaxdii IGAD asaastay, waxa Maxamed Siyaad Barre, Xasan Guuleed Abtidoon, Suwaari Dahab, Daniel Arap Moi. Durano, raggaas keligiiba maanta wax la odhan karayaa ka jooga. Marka waa nin lagu tilmaami karo, Durano, xagga madaxa inay wax uga dhadhan yihiinoo xogta ay madaxweyneyaasha ay wala wadaagaan buu banaanka keenaa. Xasan Sheekh waa kii aan ogeyn in xog military oo ciidanka ah ay ka wada hadleen banaanka maalintii dambe uu keenay oo fariir waxa weeyaan ku noqotay dhammaan mas-uuliyiintii Soomaalida iyo waxa weeyaan geeskada. Marka ninkani, Durano, wuxuu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf inuu u yimiday. Marka waxa uu qori waayey inuu xataa magaciisa sheego uu ku tilmaamo wiil yar uu ku tilmaamo Jabuutiyaan ayaa ii yimiday. Marka hadallo waxa weeyaan maqaamka nin madaxweyneha uu ku hadlo, Durano, waa laga mudnaa. Hadduu taageerayo waxa weeyaan ra'yigiisa iyo codkiisa uu siinayo Kenya, xor buu u yahay. Laakiin in ninkan shaqo kaleba in Jabuuti ay ixtiraamtay oo u tagtay ayaaba, Durano, ayaaba ziyaada ahayd, waayo ninka nin u taga waxa weeyaan nin dictateero xaggaa ku xidhan oo cidna rabin cid la tartanta. Tartanba, Durano, markuu maqlo ninkani aad ayuu xanuunsanaya maskaxda markuu uu maqlaba tartan ama Midowga Africa ama tartan Uganda ka dhacaya. Marka isagu khaasatanna dadkan Islaamka iyo Soomaalida iyo si aada ayuu u neceb yahay. In Maxamuud Cali Yuusufna maanta afarta musharaxa ee isku soo hadhay waxa weeyaan Kenya iyo Jabuuti iyo Mauritius iyo Comor, Durano, in Seychelles inuu u arkay Maxamuud Cali Yuusuf inuu fursad in ka badan uu leeyahay galaangal, maadaama uu ku hadlayo afaf badan, Faransiis, waa Carabi, Ingiriis, Durano, intaasaa uu ku hadlayo. Madaxwe ninka iminka joogana Muuse Faki waxa weeyaan nin francophone oo dowladaha Afrikada ee Faransiiska ku hadla ah, ee Carabigana ku hadla, Muuse Faki ee dalka Jaad u dhashay. Marka meeshan waxaa maamuli karaya nin luqadaha, maadaama Midowga Africa wadamo badan oo Caraba ay ku jiraan, Durano. Marka nin luqadan Carabiga iyo Ingiriiska, Faransiis garani ma maamuli karayo ninkan oo dhigana. Waa kii aan ogeyn in Kenya laftideeda uu ka noqon kari waayo markaa madax, ma ninka waddankiisii ka noqon kari waayo, Durano, madax ee mar lagu sasabay madaxweyne ku-xigeen.
Museveni, dowladda Jabuuti jawaab ma ka bixisa marka hadallada dhacdhaca uu u geystay wasiirka Maxamuud Cali Yuusuf?
Durano, way ka bixisay. Waxa weeyaan xogeyaha guud ee xisbiga talada haya, wasiirka maaliyadda Ilyas Muuse Dawaale ayaa bartiisa Twitterka X, Twitterka lo odhan jiray X, ayuu soo dhigay in maanta madaxweyne Afrikaan ah ama geeska in xataa magaciisa uu qori waayo. Marka aad ayaan uga xunnahay in maanta aad ku tilmaantid in musharax ii yimiday oo koob shaha wala cabnay. Adu hadaladii, Duranow, aad ayay dhammaan Jabuuti iyo baraha bulshada aad ayay u gelgeshay, idaacadaha adduunka oo ku dhan ayaa soo qaatay. Marka waxba Maxamuud Cali Yuusuf uma dhimaysee, bal maqaamkiisa ayay kor usii qaadaysaa in xulafo ay Kenya iyo Uganda iyo ay yeesheen unbay annaka noo tilmaamtay. Taana waxay dardargelin bayna sii gelinaysaa, Durano, inaan hawshii Maxamuud Cali Yuusuf lasii dheereeyo oo waxa weyan meel dheer lasii gaadhsiiyo. Taana ficil ayay u baahan tahay, ficilkiina wuu bilaabmay, Durano.
Waay, Maxamed Cali Yuusuf baan weli taagannahay. Waa dhaweed Maxamed Cali Yuusuf wuxuu yidhi arrinta muranka Soomaaliya iyo Etoobiya, madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaynu haynaa xal.
Xalkii wuxuu noqday waraysi aan la yeeshay BBC qaybta Foxka, waxa uu ku sheegay in Etoobiya annaga Jabuuti aan u ofargaraynay marinbiyood iyo deked ayagu ay maamulan doonaanoo haddaanan qaldanayn Tajoro, weliba afku ku dhufto Tajoro. Marka ofarkaasi Etoobiya, dabcan wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti uu ku dhawaaqay, ofarka Etoobiya ma qaadatay mise weli waan baa socotay?
Duranow, marsadan Jabuuti, marsooyinka dee Jabuuti aad bay marsooyinka u badan yihiin. Marsadan Tajoora markaygii horeba waxaa loo sameeyey, Duranow, maadaama xagga xadka ay u xigto Etoobiya, in ay waxyaalihii adeeg ay u baahan tahay Etoobiya, maadaama xaggan kale ay kusoo dheer tahay Jabuuti caasimadda inay baabuurta kasoo baxdo ama agabku. Markaa marsada Tajoora inay xagga Etoobiya u shaqeysa ayaa markaygii horeba ahayd, heshiiskana uu ahaa, Durano. Markaa Tajoora hadday isticmaalayaan, Durano, Itoobiyaan wax ka hor jooga ma jirto, oo Jabuuti waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha ay samaysay ee ugu waaweyn ayay ka mid yihiin marsooyinku. Marka marsada Tajoorana Etoobiya waxa weeyaan 99% ayay u adeegeysaa, u adeegi doontaana. Marka taas ayuu ka hadlayaa. Itoobiyaan ilaa maantaba way kala soo degaan, Durano, marsada Tajoora. Iyaga ayuunbaa mogsoon tahay indhaha iska haya inay sheegaane, laakiin, Durano, way isticmaalaan marsada Tajoora, way isticmaalaan.
Waayo, marka dhanka kale la fiiriyo, Jabuuti inta badan dhaqaalaheedu wuxuu ku xiran yahay dekedaha iyo ganacsiga iyo waxyaala lamid. Saldhig ciidan way siin kartaa ama marinbadeed way siin kartaa, oo intaasoo dal baa marinbadeed oo degan Jabuuti oo caalamka, China, Japan, America, Faransiiska, Turki, waa la wada degan yahay Jabuuti, iyaduna qayb waa ka noqon kartaa. Laakiin dhanka dhaqaalaha marka la fiiriyo, dad badan baa waxay qabaan haddii Etoobiya dekada u madax bannaanta la siiyo, dhaqaalaha Jabuuti inuu hoos u dhici doono. Arrintaasi ma u muuqataa reer Jabuuti?
Durano, waxa weeyaan heshiisku markii horeba waxa weeyaan maadaama ay Jabuuti maanta dowlad madax bannaan ay tahay, populationka Ethiopian intaa uu baahan yahay adeeg, in adeeg inta ka badanba Jabuuti ay u baahan yahay, in meelo kalena ay markii horeba kasoo dejisan jirtay, hadday tahay Berbera iyo hadday tahay Buursudaanba, Durano. Laakiin capacityga dadka populationka Ethiopianka ee sii biiraya, Durano, waxa uu keenayaa in ay raadiso had iyo jeerba. Qofkuna moogsoontahay marka uu kasoo adeeganayo meel kale iyo marka uu isagu meel uu madax bannaan yahay uu ka adeegsanayo, waxa weeyaan labay kala tahay. Marka iyagu waxay rabaan mid ay maamulaan oo meel ay kiraystaan ayay rabaan, oo iyagu sidoo doonaan ay u maamulaan. Taana waxa weeyaan, Durano, tuwa heshiisyada caalamiga kolley marka ay base military iyo waxa weeyaan deked ay isku dhex jirto, Durano, taas waxa weeyaan tu macquul ahaanayn. Dal kastaba dalna ma siinayo in waxa weeyaan base military oo dalka jaarkiisa, Durano, maadaama ay bad lahayn Ethiopia, wadanada bad lahayn ee ma garanaysaa Africa ku yaalaba wadano kale ayay isticmaalaan, laakiin kama isticmaalaan waxa weeyaan base military ahaan ama marin biyo military ahaan uma isticmaalaan, dhaqaale ahaan ayay isticmaalaan.
Laakiin Maxamed Cali Yuusuf, hadalka Maxamed Cali Yuusuf waxaa ku jirta inay siinayaan marin biyood iyo dekeday iyagu gaar u maamulanayaan. Marin biyoodka marka la yidhaahdo ciidamaha soo galaya.
Okay, Durano, tani horta waxay imanaysaa in maadaama Maraykan MOU-gan ay la saxatay Somaliland, Durano, ayaa waxa weeyaan arrimahani waraysigu ay daba joogaa. Iminka heshiiskan Turkigu laftiisu isagu inuu galaangal uu soo yeesho oo waxa weeyaan wadanada mandiqada laftiisu Turkigu, maadaama heshiiskan Soomaaliya iyo Etoobiya uu ka dhex waday, bal inuu isaguna kolba uu furdaamiyo, Durano, ayaa meesha taallo, oo Turkigii isagu kama maqlo, ama Jabuuti hala soo xidhiidho ama wadano kale hala xidhiidho. Marka bal arrintan sida loo furdaamin lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya, bal meeshan ay gaadhay maalinba maalinta ka dambaysa, Durano, ay sii xumaanayso. Oo iminka shirkadihii diyaaradaha had iyo maalmahan waad la socotaa. Marka in bal xiisadaa bal si un loo qaboojiyo Ethiopiaankuna, Durano, haddii dhan la eego markan ay heshiiska la seexanayeen Somaliland, waxa weeyaan xagga Jabuuti waa tii waxa weeyaan mar qudha un ku baraarugtay in 1dii bishii koowaad sanadkan in heshiiskaasi Addis Ababa qaraf lagu siiyey. Marka waa heshiis fajiciso ku noqday dhammaan siyaasiyiinta Geeska Afrika. Tanna waxay ka mid tahay Maxamuud Cali Yuusuf in bal arrintaa un meel un la furdaamiyo oo labadaa wadan isku degan, Durano, waayo waxba ma soconayso.
Marka laga soo tago Marka laga soo tago dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisada ba'an u dhaxaysa Etoobiya oo saxiixii January ku saabsanaa, Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle waxay ahayn laba nin oo saaxiiba oo aada isugu dhow.
Masar baa soo gashay.
January 1deedii baa xoogaa mugdi soo kala dhex galay. Haddii arrintani ay dhacdo, soo kala dhimasho hor lamaahan arrintaas.
Waa run, Durano, waxa weeyaan dabka benziin ayuu kusii shubmay oo laftideedii. Waa runoo Muuse Biixi Ismaaciil Cumar waxa weeyaan laba hogaamiye oo imika ahaan xurguf ay soo kala dhex gashay oo marka hore isku ficnaa. Marka Durano, tallaabo kasta oo la qaado dhanka kale ayay benziin ku shubaysaa. Tallaabada Muuse Bixi uu qaaday waa tii Jabuuti aad ogeyd falcelinteeda. Haddii Jabuuti qaado tallaabana, Somaliland ay xaggeyga moogsoon tahay ayaa iyaduna laftideedu ay falcelin ay ka muujin. Marka labaduba, Durano, in xal isku dhow oo bal la gaadho maahine, arrintan Etoobiya Geeska Afrika aad iyo aad bay maanta waxa weeyaan sanadkan ay colaad iyo Durano ay la odhan karaa inay amnigii stableka ahaa Geeska Afrika in, Durano, uu khalkhal galay arrinta daraaddeed.
Waaya, su-aal guud oo Soomaalida ku saabsan baan ku weydiinaya, maadaama aqoon-yahan Soomaaliya aad tahay oo reer Jabuuti. Soomaali, dowladda federaalka, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, kulligood waa dad Soomaaliya. Intii kala dhimasho xoog laha imaan lahayd, dowladda federaalka inta badan waxay tirahdaa dowladda Etoobiya inay baddeena isticmaasho waan ogol lahay, laakiin qaabka sharcigaha soo marto. Jabuutina hadday ogoshahay Etoobiya inay dekad siiso, galaangalna ay ku samayso arrinta badda, tan Somaliland la saxiixatay, haddii la isugu tago la yidhaahdo wareedha qaybta militariga ka reeba dekadna oo si la isugu soo dhawaadaan loo kala dhiman, arrintaasi maxaa diidan?
Durano, waxba ma diidano. Etoobiya waxa weye marka horeba Barbara sheer bay ku lahayd, waa tii ganacsi ahaan iyada iyo DP Worldba ay isticmaalayeen. Marka si kastaba waa loo furdaadin karaa, laakiin basekan military weyn, Durano, waxaa laga boodayo ciidamo militariya, ciidamo badeed. Itoobiyaanku aad bay ciidamadoodan u horumariyeen oo Faransiiska lagu soo tababaray ciidamo waxa weeyaan marine badda ah, maraakiib ayay soo iibsadeen, Durano, kuwa military bay soo iibsadeen. Marka Itoobiyaanku intan dambaba isha ayaa lagu hayo in xaggan ciidamo badda ay samaysato ayaa dhaqdhaqaaq baa jiray dhowrkii sane u dambeeyeyba. Marka haddii heshiis baayac mushtari, Durano, ay noqoto, waatan Jabuuti kala seexatay, waatan Boors Sudan kasoo dejisata, waatan Barbara sheerka ku lahayd, Durano. May roofta urgi ka weyn, Durano, ma rabto base waxa weeyaan dhaqaale ayay rab ku kasoo galeen, ku military ayay rabtaa, Durano. Sida doontaba awasha waa ka Abiy Axmed ku celcelinaya, laakiin iminka arrinta waxa kusii shubaya benziin.
Marka Jabuuti haddaba waxay leedahay annaga xataa base military waa siin karnaa, maadaama dee dowlad galaangal badan ay tahay, intaasoo base oo caalamka uu ku yaallo oo sharciga caalamiga in loo maro aad ugu fududahay, dariiqyada loo marana ay taqaano, ay uga fiican tahay laanka iyo dowladda federaalka. Marka kalsooni bay ku qabtaa inay siiso deked iyo weliba marinbiyood ciidamada badda ay isticmaalaan. Arrintaasi sida Maxamed Cali Yuusuf uu sheegay, Maxamed Cali Yuusuf, arrintaasi marka ma dhici kartaa baad isleedahay?
Durano, way dhici kartaayo. Jabuuti iyo Etoobiya waxa heshiisyo military waxa weeyaan ayaa ka dhexeeya. Heshiisyo waxa weeyaan labada dal oo military ka dhexeeya, labada xog ciidan ka dhexeeya ay kala saxeexdeen labada wasiir difaac. Marka Durano, heshiis military si kastaba Jabuuti maadaama ay wadanadii ka fogfogaaba ay soo dhaweysay oo intaasoo beesuu jiraba, marka lasoo maro shuruucda waxa weeyaan caalamiga iyo shuruucda u dejisan ee dal aad ku martin gelin kartid ciidankiisa, kolley wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc iyo wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay. Marka taas waxa weeye Itoobiyaanku hadday dhammaystirayaan oo dowladda Jabuuti ay ku qanacdo, waa la siin karaa, Durano, wax dhiba ma jirto.
Waay, Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa macelinaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadata. Waan rajaynaynaa in arrimahaas oo dhan xal loo heli doono insha Allah tacaala. Mugdiga Soomaalida soo kala dhexgalana laga faa'iidaysan, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto dowladda federaalka, wax dhan isku wada xiran. Insha Allah tacaala guul baanu rajaynaynaa inay isfahmaan oo meel un xaaladda u diiriyaanoo aysan abbey uusan jar ku cayaarin oo midba mar uusan dhegta wax ugu sheegin. Aad baa u mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka quruxda badan. Follow, like, share iyo weliba subscribe-ku waa xaggeena. Isgaarsiiya barnaamijka adila. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, aniga iyo weliba saaxiibka Jaamac Faarax Xasan, siyaasi aqoon-yahan arrimaha siyaasaddana falanqeeya, intaas iyo nabad gelyo.